Wixii dadkii ciidanka ahaan jiray, wixii aqoonyahan ahaa, waxay garteen ina Ciro waxa uu wadaa inay lugooyo tahay, qaybna uu ka yahay systemkaa faashilkaa, faashilna uu siyaasadda ku noqday, 10 jeer ku fashilmay, oo aakhirkii markii Gooja Cadde lagu soo jabay halkii uu odhan lahaa hal la xisaabiyo uu ninkii soo aag istaagay, kadibna uu ogolaaday sanad iyo bar kale ninkaa meydka ah inuu meesha ku sii hayo. Duruufahaasoo dhan markii la isku soo koobay, waxaa u caddaatay dadka meesha ku nool sida dadkaasina ay qoriga u qaateen in qoriga la qaato oo dulmigan sida keliya ee la iskaga celin karaa ay tahay inuu boqo. Arrintaas markay arkeenna markiiba khiyaamadii yaqaaneen in Cirihii baa dib loogu yeedhay oo Burco la keenay si uu burburiyo Gacan Libaax ciidankaa ku abuurmay. Waa kii meeshaa dhuraya doorashaa sanad iyo bar laga qabanaya aan waxba ka jirin. Ninka doorashada u qabanaya waa ninka dhacay, aan ciidanka haysan, ee aan lacagta haysan, aan dhulka haysan. Markaan idigu soo koobo, waxaan ku guraanadayaa duruufaha caalamka isbedelay aynu ku nool nahay oo dhan. Markaad Libiya kasoo bilowdo, Qadaafi ninkii la odhan jiray, markaad hoos usoo degtaad Senaa Caabidiin timaade ee Tunisia, Masar markaad eegta ninkii la odhan jiray Xusni Mubaarak, waxaas oo dhani waxay la soo go'een oo ay isla bedeleen markay dadku ay xamili kari waayeen duruuftii ay ku noolaayeen ee ahayd qamaca iyo jiidista iyo xadhigga iyo bajinta iyo baastooladaha carruurta uu isagu dhalay ay sitaan. Taasaa keentay. Iminkase way sii daba go'aysaa, wakti aad u yar, maalmihiisu way tirsan yihiin, days number buu ku jiraa ninkaasi. Ay ku mahmaahdaa nimanka Ingiriiska leedaa, meel ninkaasi lagu cawriyo caawa ma fadhiyo. Waa iga dhan tahay.
Waafiga ah ee su-aal kasta aad uga jawaabayso. Kolley weli annaga nagama dhammaan su-aalihii. Waxaan jeclahay in aad haddii waqtiga kugu yaryahay oo kale aad nala wadaagto, haddaad waqti sii haysan aad nala sii joogto, insha Allah. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, beesha Habar Jeclo waxay soo saartay go'aan ay soo saartay. Go'aankaasina wuxuu ahaa go'aan wax hore loo dhiibay oo matalan oo kale baarlamanka la mariyey. Baarlamanku ay soo saareen go'aan ah in labada doorasho la iswaafajiyo waqtiga ay ahayd. Tiina waxaa hor istaagay Saleebaan Gaal baa hor istaagay isagoo guurtida fadhiya. Sharciyanna marka baarlamanku ay soo gudbiyaan xeer, waxay usoo gudbiyaan si sharafa guddida golaha guurtida usoo gudbiyaan. Golaha guurtiduna wuxuu ka gaadhaa shaqada uu leeyahay, uu kasii qabsadaa, saasuu madaxweynaha ugu gudbiya, markaasuu xeer ee dhaqan gala noqdaa. Wayniga ogeyna markii baarlamanku ay soo gudbiyeen waxay hordhigeen golaha guurtiga hordhigeen, golihii guurtiduna albaabku kasoo xidhay, waa kii roobka ku da'ay. Marka halkaa wuxuu la magac baxay xeerkii roobka, xeerkii roobka ku da'ay buu la magac baxay. Iyaguna maanta waxay keeneen xeerkii roobka oo waxay dhaheen labada doorashaha la iswaafajiyo, iyada oo maalintii kasii horreysay Muuse Biixi uu Burco ka dabaaldegayuu lahaa 5 sano oo dambe ayaan u ordayaa xisbiga Kulmiye. Marka arrinta beesha Habar Jeclo siday kula muuqataa ka siyaasi ahaan, adigoo eegay marxaladda maanta lagu sugan yahay?
Ma la maqlayaa?
Si fiican.
Horta waxaan idinla joogayaa ilaa iyo intaa u baahantihiin. Wakti baan idiin soo sameeyey aynu wax isku weydaarsano, waayo dad fara badan oo aqoon-yahayna meesha way fadhiyaan. Haddii dad rabaa inay gala qayb qaataan ay ku jiraanna waa soo dhawaynayaa. Xaggaa warwar nagama hayo waktiga. Haddaan su-aashaada dib ugu noqdo, beesha Habar Jeclo go'aamaday soo saareen waa go'aamo la mida go'aamadii markii la galay Laascaanood ay soo saareen ee lagu jabay ee Gooja Cadde qayb bay ka ahaayeen. Reerka keliya diiday ee Dhulbahante marka laga reebo waqooyigu Garxajis buu ahaye, yidhi war meesha waa lagu jabayaa, yaana la aadin, ciidankaanaha laga soo kor qaado, Muusena qof la aamini karaya maaha. Taladaa horeba Habar Jeclaa lahayd ee lagu soo jabay. Habar Jeclana maanta waxaa u muuqatay dembigii ay ka galeen deegaankaas madax dhaqameedkoodu iyo madaxdoodu, oo ina Xaashi ka mid yahay, oo Saleebaangaal ka mid yahay, oo ina Kaahin ka mid yahay, cadaawadda ay halkaa ka abuureen mid la mida ayay go'aan u soo qaadeen iminka Gacan Libaax buurta la yihahdo iyo Garxajis. Waxaase nasiib darra ah, ilaa Habar Jeclo baarlamaanna maaha, guurtina maaha, kuwa sheeganaya guddida Garxajis ee Cadde Gude iyo ay horkacayaan ninka la yihahdo Cismaan iyo Ciro, oo saddexduba systemkan ku mushahaar qaata, iyo kuwa tujaarta sheegtay Garxajis, inay mar dambe doonayaan inay bakti afuufaan ninka Muuse Bixi la yidhaahdo. Taana waktigii waa ka dhacay. Carabtu waxay ku mahmaadaa alkaafilatu tamshi wa kilaabu tambax, reeruhuna way guurayaan, eyduna ha iska cido. Waktigan aynu ku jirnaa waa waktigan aanu iminka aaladan ka wada hadlayno, aan aniga lafteedu ka dhacsanay. Caalamka iminka dhallinyaraa xukunta, Hubka dhallinyaraa gacanta ku haysa, aqoonta dhallinyaraa ku haysa. 99% Garxajis ma ogola waxa ina Ciro iyo ninka la yidhahdo guddi Garxajis waxaa lagu magacaabaa guddidaa Habar Jeclo ee markii hore Gooja Cadde ku jabtay, mar labaadkiina ku jabtay Gacan Libaax ay soo qaateen. Walaac taariikhda caalamka intaan eegayey, meel la isku dilay oo ninkii guulaystay lagu leeyay waad isdhiibaysaa oo cafis baa lagu doonayaa maan arag. Ninka maanta cafiska u baahnaa waa Muuse Biixi. Wixii uu dad halkaa ku laayey, sideedii qof ee uu maalmihii mudaharaadka ee ninka ina Ciro dadka siidhiga usoo dhiibay rasaasta laabta lagala dhacayay uu laayay oo aan lasoo hadal qaadin, 100kii qof ee halkaa ku naafoobay aan lasoo hadal qaadin, 1994 dadkii uu baabiiyey aan lasoo hadal qaadin, Kalshaale dadkii lagu xasuuqay oo aan lasoo hadal qaadin. Wixii Laascaanood ku baxay markaa ayaa bixinaya dadka halkaa ku dhintay? Ma dameeray ahaayeen? Miyaanay bini aadanka ka tirsanayn? Wax ka shaqaynaya ma jirto. Waa cimri dherer ay qoladaa beeshaa Habar Jeclo soo qaadatay oo aan wax macnaa ku fadhiyin, siyaasad ku fadhiyin. Kuwa ka soo qaatayna waa dad lacag qaatay uun oo dadkii dhiiggan Garxajiska iibsan jiray muddada dheer ah, oo ninkayna Ciro uu kow ka yahay iyo kuwa guddi kusheegaahi. Arrintaas ilaa imika waa faashilo, waa idinkaa arkaya. Isagii weli muu hadal, wixii dhacay lagama hadli karo, qof la saara la garan maayo. Kuwii dembiga galay baa sanad iyo badh lagu sii haynayaa, oo taanigii ciidankaa halkaa ku jebiyey baa weli generaal si aho oog fadhiya. Ina Kaahinkii daakhilga fadhiyay dhishiikaha carruurta kula dhacaya Hargeysa gudaheeda weli sii fadhiyaya. Arrintaa hawaawir baa la yidhaahdaa, waana wax soo dhammaaday. Systemkaas oo dhanna guntuu iskala soo go'ayaa, way iswada raacayaan. Ina Ciro wuu raacayaa, guddidaasi way raacaysaa, guddida Habar Jeclo way raacaysaa. Nidaam dambe oo reer waqooyiya la isugu imanayaa ama mid kaba sii fogaanayo meel kale la isla aadayo. Waa iga dhanta.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Maxamed. Waxaan rabaa inaan floorka u furo su-aalooyinka runtii inta nagala soo qayb gashay. Waxaan microphoneka ku wareejinayaa Xasan Duulane. Ku soco, Xasan walaal.
Waxba kama tegaba runtii, su-aalo badan oo anugu aan rabay inaan weydiiyaba isagaa soo koobay oo runtii waxba aan ka tegin. Aad baan uga mahad celinayaa. Anigu laba su-aalo keliya rabaa inaan weydiiyo professorka.
Soo dhawo.
Ma maqashaa rabadan?
Ha, si fiican, si fiican baa lagu maqlaa. Professor Maxamedna aanu yara dul qaadano, sababtoo dee Twitterna uu ku cusub yahay. Xasan oo ku soco, walaal.
Ha, aad baad mahadsan tahay. Marka waxaan weydiinayaa keliya professor, nin waayeela oo xogagaala oo aqoonyahan tahay runtii, waayo badan uu soo joogay dowladda militariga, runtii jabhadda SNM dagaalka la gashay ama waqooyiba dee marka dambe dhibaatada badan ee runtii xitaa dee magaalada iyo ehelkii kusoo hoos noqotay iyo guryihii dumay iyo dhibaatooyinkii diyaaradihii waddanka duqeeyey iyo saraakiishii dowladda kacaanka ka tirsanaa qaybo badan oo ka mid a waxaa lagaga daba tegey qurbaha oo 30 sano muddo ka badan baa la cayrsanayey oo lalahaa dembiyey geysteen, gaboodfallah, shacab bilaayeen, guryey dumiyeen. Maanta dunida casriga ahaan ognahay runtii dembiyada ay galeen Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo ragga la midka ah, dhibaatada ay ka geysteen Laasacaanood iyo nawaaxigeeda, oo caawa u dambeeyey miinadii labaad ay ku qaraxday dhalinyaro mataqana carruurtii dadka deegaankaas deganaa dhulkii ay wada miineeyeen oo dadka reer miyiga ah kusoo noqdeen, oo maantana miina ku qaraxday, afar qof bay la kacday, laba dhintay carruura, labana waa dhaawac. Miinadii labaadna mar dhaweyd bay ku qaraxdayna carruur. Runtii dee khasaaraha intaa la eg oo ay dheer tahay duqayntii 8da bilood ka socotay meeshaas iyo dembiyadii looga khatarteedii, maxay kaga baxsan karaan bay runtii kula tahay nimankaas odayaasha ahi waxyaabaha hadda ay wadaan ee arrintan Gacanlibaax oo kale ay ka mid tahay inay mataqaanaa ay ka hortagaan, oo ay ka mid tahay dagaalada hadda qabaa'ilka ay abaabulayaan oo kale? Ma kula tahay inay kaga baxsanayaan oo doonayaan inay dembiyadaas dhiig kale oo fara badan oo dagaal ehli oo sokeeye ah oo ay doonayaan inay kaga baxsanaan dembiyadaas inay abaabulayaan, ma kula tahay? Waa midda koowaad. Midda labada kale ee rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Soomaalidu waa qabaa'il. Haddii systemkii lagu heshi waayey Somaliland oo cid walba tabasho ka qabto, oo reer SSC marka horeba ay lahaayeen waxaan kamaana mid nahayn, beesha Samaroona ama Gudubiirsina ama reer Awdal ay lahaayeen systemkan waxa weeyaan waa u khaldamay runtii, waana lagu dulmiyey, Garxajisna saasoo kale ay lahaayeen waxaan dad gaara lagu quudiyaa, say ku dhici kartaa oo macquulba noqon kartaa beel ka mid a beelihii la tuhmiyey ee jeegaanta ahaa inay intay shirto ay xukun soo saarto, ay tiraahdo beel kalaan amrinaa, hubka ha wareejiso, mag ha bixiso, ha soo degto, weliba waxa weeyaan awaamir 5 casha gudahood intaa ku fuliyaana? Taasna maxay ka dhigan tahay runtii? Iyana ma la odhan karaa waa dagaal la iclaamiyey? Marka aad baan ku salaamaya labada su'aal haddaad fahantay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ha, waa lay maqlayaa?
Ha, si fiican, professor.
Horta ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa dembiilayaal qaran oo weliba dad maataa iyo shacab u adeegsaday xoog Xaddhaafa oo recording ah oo iyagoo hadlaya, isagoo le anaa furaha haya, iyagoo magaalada madaafiic la dhacaya, iyagoo BM la dhacaya, intaba waa recorded oo caalamkuna wuu ogiyey. Waxaa keliya halkaa looga baahan yahay waxa weeye dhammaan dadkaa reer SSC iyo wixii kale aqoon lehiba inaan dacwaddaa laga harin ee meel wal oo la gaadhsiin karaba caalamka la gaadhsiiyo oo meel ay ku gabadaan ay waayaan. Aad bay u adag tahay dembigaa inay ka gilgishaan, waayo xasuuq xun baa meeshaa ka dhacay iyo gudahaba xasuuq xun iyo dulmi iyo isku tumasho. Tii Siyaad Barre aad uga fool xunta. Siyaad Barre dowlad bayba ahayd la caalami oo la ictiraafsan yahay. Dad qabaa'iloo qorya isu keensatay bay waxaan ahaayeen oo iskhiyaameeyey. Taa sida loogu hawlgalo ayay ku xidhan tahay arrintaa. Dadkii wax la yeelay inaanay ka harin oo nin walba uu godobtiisa raadsado oo maxkamaddaa lala aado. Dagaal way abaabulayaan intay dagaal abaabuli karaan, laakiin maanta aniga iima muuqato xoog ahaan iyo tabar ahaan iyo mooraal ahaan iyo siday u kala jabsantay. Waa laga yaabaa dagaal qabaa'ila oo ay doonayaan inay qabaa'il isa suraan inay keenaan, kaasi wuu dhici karayaa, waa waxay ku ceeshi jireen. Kaa cimrigiisu iminka aad buu isaga gaabayo, qof badan oo xiise badan oo loo hayaa ma jirto, waa laga daalay, waana niman faashila. Su-aashaada saddexaad waxay ahayd qabiil jeegaanta ka tirsan oo tusaalahoodii hore iyo tiradoodii horeba lagu jabay, oo dadkii ciidan beeleedka ururinaya Habar Jecle geynaya Laascaanood ee ka dagaalamaya, haddana inay mid labaad Garxajis ku soo saaraan. Nimankaas iyagu dembi ma leh, Habar Jecle halkaa maraya. Waxaa ka sii liita waxa ay amarka siinayaan ee guddi Garxajiska lagu sheegaya, ee Ciro lagu sheegaya, ee Caliwaraabe lagu sheegaya, tuutaha loo xidhayo beenbeenta ah, marna lagu kordheelaya jeegaantu kuraasida isku wareejisanayso 4 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo 5 sano, ee lagu lahaa baaskiil baa la kaxaynaya ama baaskiil carruuri la kala wareegaysaa. Waa dadkaa bilaa damiirka ah, dadka meesha laga helay baabiyey ee Dhulbahantu u yaqaanaan horgalayaasha. Halkana horgalayaal baa jooga waqooyiga Garxajiska, khaasatan horgalayaasha hor jooga waa labada guddida kuwa hor fadhiya iyo ina Ciro iyo ninka la yidhaahdo ina Cali Waraabe. Cimrigii horguluhuna wuu soo dhammaaday maadaama fircoonkii horkacayay xaaladiisu ay soo xidhantay. Arrintaas waxay u eg tahay iminka powerka ninka gacanta ku haya ee go'aanka ka gaaraya waa ninka xooggale. Ninka xooggale waa SSC maanta, maaha Muuse Biixi. Laakiin Muuse Biixi wuxuu isku dayi doonaa inuu kuwa qolada Habar Jeclo dabka ku shubo, iyagaana ka mas-uula xuduudaha iyo deegaanaday degaan. Hadday iska garan waayaan, cidna iyo wax ka siinin wixii ka soo gaadha. Waa iga dhantay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Professor Maxamed. Intaanan u gudbin qofka labaad, Lixle, su-aal baan aada isu weydiiyaa aqoon yahan. Su-aashan aada isu weydiiya waxay tahay: 32 sannadood baa la taagan yahay nidaamkan Somaliland la yidhaahdo. 32-kaa sannadood wuxuu ku dhisnaa dulmi. Maantana dee waad arkaysaa halka la isla marayo, maadaama labada quwadood oo maanta soo hadhay ay kala yihiin ciidanka Gacan Libaax iyo ciidamada SSC. Maxaa laga sugayaa Muuse Biixi? Maxaana loogu daadan waayey? Goormaana lagu daadan doonaa? Sababtoo dee nidaamkan inuu si sahlan inoo dhaafo ayaaba inoo wanaagsan. Marka markeebaad isleedahay uu ina dhaafi? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaadna, xidhiidh nooceeya ayaa ka dhexeeya Gacan Libaax, dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax iyo SSC? Waa labada su-aal.
Nidaamku hadduu isagu iscuno ama gaariga tareelaha haddii kurta iyo ay buudigu kala go'aan, khatartiisuu leeyay, waayo midba dhan buu u dhaqaaqayaa. Nidaamkan cimrigiisu aad buu u soo gaabanyey, waxaana soo gaabiyey taladii ay Habar Jeclo soo saartay guddideedu. Nidaamkaasi wuu sii gaabiyey, waayo wax xala ay keeneen ma jiraan. Shirbeeleed bay ku dhawaaqi lahaayeen, kaasi muu dhicin. Waxaan iminka ay la wareegayaan ay doonayaanna waxaa inay Gacan Libaax hubkaa khiyaameeyaan ay kasoo saaraan oo Muuse Biixiyo iyagoo ay sidoodii shuraaka usii ahaadaan. Taasi waxay kalifaysaa ciidanka Buurlibaax fadhiya, Gacan Libaax fadhiya, inay meeshaa ka degaan ay Hargeysa galaan. Wax Hargeysiya Gacan Libaax ciidan maanta u dhexeeya ma jiro, waa cidla ciirsila, waayo ciidan lahayaa ma jirto, qabaa'il ciidan soo ururinayaana ma jiraan. Arrintaasi waxay soo dhaweynaysaa ama wakti dhow ha ahaata ama wakti dhexe ee nimankaasi khasab ay ku noqon doonto inay Hargeysa tagaan. Taasayna Habar Jeclo marka horeba ay ka warwareegaysay guddideedu waxaan usoo saartay. Waxaa la sii shaqaynaya horgalayaasha guddida Garxajis sheeganaya iyo horgalaha ina Ciro iyo ina Cali Waraabe. Marka waktigeedu ma foga go'aanka. Marka nimankaasi iminka wadahadallada ay la wadaan ee maanta iyo berri iyo saa dambe soconaya intaba loogu sheegay inuu ninkaasi meesha ka tago. Taa markay ku qanci waayaan, waxaa lagu qancinayaa bishuba hortaada wayman.
Yaan la raagsanin, taasi way dhowdahay, wakti aad u dhow ay imanaysaa. Caddaanku waxay yidhahdaan goormay imanaysaa, ma miyay imanaysaa maaha, goormay imanaysaa weeye, not when, not if, but it's when. Ta labaad, dee xiriirka ka dhexeeya labada jabhadood ee la yidhaahdo dowladda SSC iyo Gacan Libaax. Gacan Libaax haddaanay geli lahayn nimankaasi, SSC guushan deg deg ah may gaadheen. Waayo haddaad dib ugu noqoto dagaalkii koowaad iyo kii labaad, factorieskii dagaaladaa kiciyey qaarna waxay ahayn mainka, qaarna secondary bay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen arrimihii waaweynaa ee keenay dagaalku inuu dhaco, qaarna wixii yaryaraa ee dhaqaajiyey bay ahaayeen. Arrintaasi moral fara badan bay siisay, way dhaqaajisay nimanka la yihahdo SSC, way soo dhiiradeen in systemkan dulmiga aanu keligood dulmi ku ahayn bay arkeen. Xiriirkooduna wuu sii wanaagsanaan doonaa. Dee iminka qarbaqar baa lagu jiraa, dagaal baa laga soo baxay xaggana Gooja Caddaa dadkaa baabi'ee la garaacayay 8da bilood bay ahaayeen ama 9ka bilood. Dadkana dadkan iminka baraarugay ee buurta gale bay ahaayeen. Waxay isku ku khasban yihiin maadaama ay hal cadow wada leeyihiin oo daalima inay xidhiir wada yeeshaan. Insha Allahuna wuu hagaagi doonaa.
Lixle oo xoogay gacanta u taagneyd, Helson oo ku iman doona haddii aad diyaar tahay adiguna. Lixle, ku soco.
Laakiin aad baan u salaamayaa ninka Maxamed Cabdulaahi. Su-aasheedu waa su-aal iska kooban runtii. Waxaan ognahay ballanqaad hadda ka hor la sameeyey, I think week iyo bar baa hadda kasoo wareegay. Marka ballanqaadkii ahaa in taliska maaragtay Muuse Biixi hogaaminayo in lasoo afjarayo, ballanqaadkii maxaa ku dhacay? Su-aasheedu taa weeyaan.
Waxaan rabay inaan su-aal kalena aan raaciyo, Professor Maxamed, adigoo raaliya, su-aasha Helson. Helson, walaal, adigana su-aashaada maad raacin mise comment?
Su-aal, laakiin su-aashii aan weydiin lahaaba isagaaba hortayba qof weydiiyu ka jawaabay, marka uma ma
Aad baad umahadsan tahay. Marka waxaan rabay dhalinyaradeena mid kamid a, Cabdiraxmaan, inaan ku xigsiiyo su-aashiisa. Cabdiraxmaan, ku soco walaal su-aashaada.
Wuxuu yidhi, maxaa la dhahdaa, way ku qasban yihiin inay reer SSC iyo maxaa la dhahdaa qolada Garxajis ay wada hadlaan. Marka maxay iskugu qasban yihiin inay wada hadlaan? Waayo SSC dee maamulka aray dhisteen, systemkii Somalilandtana dagaal iyo dee dhiig baaba dhex marayo, way ka baxeen. Marka sababta iskugu qasban yihiin bal haynoo faahfaahiya halka ay u wada hadlayaan.
Ma Hilson baa la yidhahdaa?
Helson baa la yidhahdaa, waa inan reer Awdala, su-aashaasay ku weydiisay.
Waaya, waa si wanaagsan, waa magac wanaagsan weeye, waa magac Hindi. Adhow amba magac kale la bixi doona haddii aan la idme. Ehelsaney waxa weeye, ha, waa Ehelsan, Ehelsan, ha, Ehelsan ma. Waxay isugu khasban yihiin sideedaba jabhaduhu tii SNM la odhan jiray iyo tii la odhan jiray SSDF iyo tii la odhan jiray tii qolada Hawiye General Caydiid horkacayay, maxaa ahayd marka lasoo gaabiyo?
USC.
USC. Saddexduba xiriir bay wada lahaayeen. Dee dadku waa dad Soomaali oo degaan wada degan oo iminka dee hubaysan labaduba. Markaa nabadgelyada, wada shaqaynta, inaan dhibaata dhicin, caalamka oo dhan laba dowladood laba qaaradood ku kala nool baa isku khasban inay wada hadlaan. Dadka Awdal jooga iyo dadka jooga meesha la yidhaahdo Ceergaabo way isku khasban yihiin inay wada hadlaan oo nabadgelyo. Dee dadkuma kala goono, aakhiro kuma noola, baayamushta baa dadka dhex maraya, waa la isguursanayaa, waxbaa la qaybsanayaa, arday baa la isweydaarsanayaa, qof halkaa ku nooloo xaggan habaryarsiyo ku nooshahay baa jira. Marka waa mucaamala insaaniya oo bini aadamka oo dhan baan kala maarminoo. Taa markaan idiin soo koobo, duruufta iminka taagan baaba khasbaysa ummadda oo dham inay meel soo wada istaagtay, wada hadlaan oo meel wax loo wada wado. Marka waa la isku khasban yahay, waxaa lagu khasban yahay xitaa dowladaha gobolka inaga yaalla hareeraha oo dhan iyaga laftooda in xiriir lala yeesho oo aan inaan dantooda wax dhibaataa la gaadhsiinayn oo waxyaabihii ay ka baqayeen oo soo dhex marayey ee ciidanka baddu aanu dadka soo dhex raacin. Waxaan filayaa intaas inay kaaga filan tahay su-aasha jawaabteeda. Ninkii dhalinyarada ahaa haddaan dib ugu noqdo, wiig baa loo qabtaye maxaa lala sugayaa? Adeer, Talyaanigu wuxuu ku maahmaahaa "Rooma maalin laguma dhisin." Meesha 33 sannadood baa lasoo dhisay oo 2 cishay iskaga jabiyeen nimankaas, inkasta dee 8 bilood iyo 15 sano ka horba meesha ay nimankaas dadkaa kor joogeen gobolka Sool la yidhaahdo, waktigaasay qaadatay. Tan Gacan Libaax speed aad u dheeraynaya ayay ku dhaqaaqday. Waad arkaysaa oo muddaday jirtaa waa bilo. Bilaha intay gaadhay meesha la yidhaahdo Burco ilaa hawdka xuduudka Itoobiya laga gaadhiyo, xuduud beenaadka, ilaa magaalada Hargeysa, ilaa halkaa magaalada Berbera, intaaba iyaga ayaa si indirect iyo gacanta ugu haya. Halkaa marka aad ka eegto, kolley duruufo siyaasiya iyo mid ciidameed labadaba Arrintaa dib way u dhigaysaa, laakiin anugu ma arko arrintaas inay dib u dhacdo. Waxaan u arkaa inay speed wacan ku socotay. Ama ha dhowaato ama ha fogaatee, ninkaa meeshaa haddii uu kaga tegi waayo sida la doonayo, waa laga kaxaynayaa. Waxaana anigu u badinayaa afka uu yaqaanaan aqaanaa waa fulay. Marka naftiisa loogu yimaado wuu ka cararayaa. Wixii uu ciidan lahaa ee halkaa lagu qabanaya waa ninka aan waxba ka odhan, waa ninka aan meel saarin. Markaa waa iska digdig uun daar la dhex fadhiisto, suud la xidho, saasaa siyaasadda loo qaatay. Lacagna dad shacaba laga boobo, dumarna caloosha lagaga tunto. Waa iga dhantay.
Professor Maxamed, waxaan rabay inaan ku xigsiiyo dhalinyarada, labada dhalinyaro, Cabdiraxmaan iyo ha Cabdiraxmaan aan ku wareysiyo. Cabdiraxmaan, ku soco walaal.
Walaal, aad baa mahadsantay Ramadaan, oo aadna waa u salaamaya madasha. Sidoo kale waxaan si khaasa u salaamayaa profesorka Maxamed Cabdilaahi, oo runtii si aan xogaalka u ahay waqti muddo dheer oo aan hadda ahayn isaga iyo Professor Xasan Cabdi Caynaashe iyo niman badan oo kale ay runtii inay wax saxmaan juhdi iyo dadaal badan kusoo bixiyey. Haddana aad moodo in dariiqii iyo midhihii waxa weeyaan uu aanu cagta saarnay. Su-aashaan weydiinaya waa su-aal kooban. Xalayna aan halkan waxa weeyaan runtii qodobkii markii aan ka hadlaya aan ku daray. Waxaan professorka weydiinayaa xoogaga Gacan Libaax ujeedadooda ugu fog amba visionka ay u socdaan ma kursi iyo doorasho ah, mise waxa weeyaan waa inay wax saxmaan oo wixii 30kii sano u dambeeyey gobollada waqooyi, khaasatan gobollada ay Isaaqu degaan, ka khaldamay ay saxaan, khaasatanna waxa weeyaan beeshooda ka khaldamay ay saxaan? Waayo saan ognahay xisbiga khaas ama labada xisbi ee waxa weeyaan reerkuna waa kala guda ballaaran yihiin. Marka waxaan qabaa ma aragtidooda iyo visionka ay u socdaan ma mid ku jaan go-anba siyaasad xisbi oo shaksi, mise waxa weeyaan waa mid dhiib ah? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo oon uga faaidaysanaya professorka. Midda labaad aan raba inaan u raaciya waxa weeyaan, Ramadaan walaalo janiska ay siinaya, odayaasha dhaqankeena ama traditional leaderskeenu waxa weeyaan dagaalkii Sool ka bilaabmay waxa ay dhinay gareeyeen inay wax waxa weeyaan kalsooniya ay siiyeen xukuumadda iyo Muuse iyo salaadiintii oog tegaysay amba ay kuwa aaminayaan, maadaama wisaaqadii amba waxa weeyaan heshiiska wixii uu ku xidhmay oo aaminaad ahayd dhanka madaxweynaha aan wax guaranteena laga haysan. What do they trust now? Maxay hadda ku trust gareeyeen madaxweynaha iyo tiimka waxa weeyaan jeegaanta la ah ee waxa weeyaan layidhi heshiis bay kasoo saxeexeen, sida weliba layidhi ana waanaana arag? Waxa weeyaan labadaas su-aalood isa saaran ban waxa weeyaan professorka weydiinaya. Waad mahadsantay.
Su-aasha koowaad, aragtida ay jabhaddu leedahay ma inay laba xisbiyo Garxajis leeyihiin ay kursiga jeegaanta uga qaadaan wixii kasoo haray wixii Somaliland la odhan jiray marka SSC laga jara miyaa? Maya. Jawaabtu waxa weeye wax xisbi la yidhaahdo iyo wax dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo wax gole gurti la yidhaahdo iyo wax baarlamaan la yidhaahdo iyo wax policing la yidhaahdo iyo wax national army la yidhaahdo midna meeshan kama jiro. Waxaana qabaa'il dadka qoryo u urursaday oo la kuwa ugu caqliga xumaaya oo gobol walba ka geystay dil, dhac iyo boob iyo gadaafal ayay ahaayeen. Visionka jabhaddu waxa weeye, sidaa u arkaysay ma markaad hogaamiyaheeda aragtaan, ninka oo Fureen la yidhaahdo, ummad Soomaaliyeed oo laga badbaadiyo bahalnimadan meeshan ka socota iyo dulmiga iyo isku kornoolaashaha. Xisbiyadan system kanay ka tirsan yihiin, system waliba dad baa ku dhex nool oo uu ku dhex shaqaystaa. Labada nina xisbiyadan hogaaminayaa ka mida, madaxweynayaashii hore ee meeshan ka tegey baa ka mida, ninka Siilaanyo la yidhahdaa ka mida systemkan oo ku mushahaar qaata, ninkii kale kasii horreeyey baa isaguna ka mida eena Cigaal meesha ka dhaxlay. Waxaasoo dhan waa arkayseenoo markii jabkaasi dhacay isagay taageereen, waayo hadday iyagu burburaan iyaguna way raacayaan. Marka waa inay la kala hadhaan si ay usii noolaadaan. Waxa weeye tagfi dadka ku kor nool, haddii dadkii ka tagaan xoolaha tagfida ma noolaan karto. Su-aashaada labaad, qolada traditionalkii markii hore ay dagaalkaa diideen waxay arkayeen 99% dadku inaanay doonahaynin dadka qabiilka Garxajis ka soo jeedaa in dad lagu duulo oo la laayo. Waa dad dhaqan u leh inaanay dulmiga qaadanin. Hase ahaatee iminka Soomaalidu horey ugu maamaaday ilaah waxaa iyo maya meel hanagaga wada yeedhsiinin. Waxaa arrintan dabada ka riixaya dadka tujaarta ah oo systemkaa ka mid ah, Garxajiska, Dahabshiil baa ka mid a, dadkaasoo iyagu interest gaarahoo shaksiyay leeyihiin oo danaysiya eegaya, qoladana waxoogay lacaga u daadinaya, sheeganaya traditionalka ama u taqaanaan guddiyada.
Kuwaasaa dabada ka riixaya. Labadii xisbi ee systemkaa ka tirsanaa faashilkiina way soo hoos galeen. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku daro, waa kab iyo xaarkeed, waa laysla tuuraa, ma sii noolaan karto, waayo systemkii baa dumay.
Professor Maxamed, shaqaan ku jiray iyo buus baan soo yaro galay. Marka waxaan baan doonayaa inaan in yaroo commona ku darsado su-aal la weydiiyo professorka.
Soo dhowo.
Ma lay maqlayaa?
Ha, si fiican, si fiican, ha.
Soo dhowo.
Horta professorka hawshii oo dhan dhameeyey iyo idinka, waxa weeye meeshan waxaa haysta kudlad weeye, waa koox mafia oo kala ah, sida mafia u shaqaynaysaa. Dadkana ideologygii waxay kaga qabsadeen qabyaalad iyo kala qaybin iyo kala qoqob. Cid ay faa'iido u leeyihiin ma jirto, reer ay faa'iido u leeyihiin ma jirto. Waxa weeye dadka 33 yearska uu dalku soo jiray ee dal lagu sheegayey been iyo propagando iyo turufun baa la waday iyo tuugo. Wax allaala wax dheeriya oo loo qabtay oo dadka loogu bedelay wixii la burburiyey ma jirto, sidaynu wada ognayba. Maadaama taatay jabhaddan meesha joogtaa waa tii maanta nidaamka iyo systemka xune meesha ka jira soo afjar layd weeye. Intii aan burburinay maxaa inoo bedelay? Ma laga xisaabtami karaa wixii bedelay inay wax saxan yihiin iyo inaynu jid qaldan ku soconno? Ma la bedeli karaa jihadaynu soconno? Waxyaabahaasay dadka caqliga leh iyo dadka aqoonta la isweydiin jireen. Laakiin maanta waxaa taalla isweydiinimo taalle, sideebaa waxa weye ficil baa ugu horeysa iyo waxa weeye Laascaanoodna daweyd ka arka waxa ka dhacay. Jabhadaasi waxa weeye maanta jaaniska keliya ee qof kasta oo Somalilandera ama Boorama ha joogo ama ha joogo.